Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha Agasna ay sii gelayso 25 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee dalka Itoobiya oo sheegtay inay soo rideen diyaarado u socday magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigreega, iyo dagaalka TPLF-ta iyo ciidamada dowladda Itoobiya oo meel xasaasiya marayo, iyo weliba halka la kala maraya ilaa iyo hadda ayaan soo qaadan doonaa. Qof rakaab ah oo ku dhex dhintay diyaarad u socotay magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya, iyo faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo dhimashada qofkaasi, iyo xogo hoose oo la helay oo sheegaya in ay heshiis qarsoodiya kala saxiixdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo waddanka Imaaraadka Carabta. Heshiiskaasi iyo faahfaahintiisa ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya, dagaalka u dhexeeya TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya ayaa sii xoogeystay kadib markii ay dowladda Itoobiya sheegtay in diyaarad hub u siiday fallaagada TPLF-ta oo kasoo tallowday xadka Suudaan in ay soo rideen saacadihii ugu dambeeyey. Madaxa waaxda howlgallada ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya, sarreeye guud Tesfaye Ayalew, ayaa u waramay wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA. Wuxuu sheegay in diyaaradda ay ciidamada cirka ee dalka Itoobiya soo rideen inay ka timid dhanka waddanka Suudaan, hawada Itoobiyana ay kasoo gashay aagga Humera. Ciidamada dowladda Itoobiya waxa ay haatan wadaan howlgallo ay isku difaacayaan. Waxaan dhowaan bilaabi doonaa, ayuu yidhi, weeraro ka dhan ah fallaagada TPLF-ta, sida uu sheegay sarreeye guud Tesfaye Ayalew. Qoraal uu bartiisa Twitter-ka uu maanta oo Arbaca ah soo dhigay ayaa taliyaha waxa uu sheegay in guud ahaanba wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Itoobiya iyo waaxaha kala duwan ee amniga ee dalkaasi Itoobiyaba ay ka wada xaajoonayaan sidii loogu qaadi lahaa fallaagada TPLF-ta dagaal xoog badan oo lagu soo gabagabeynayo. La taliyaha arrimaha ammaanka ee dalka Itoobiya ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa waxa uu sheegay in diyaaraddaasi ay lahaayeen cadowga taariikhiga ah ee Itoobiya ee caanka ku ah in ay si joogto ah uga shaqeeyaan sidii ay dalkan u wiiqi lahaayeen. Inkasta oo la taliyuhu uu magacaabin guud ahaanba cidda ay tahay cadowgaasi iyo weliba cidda usoo dhiibtay ama hubkaasi meesha uu ka yimid, balse waxa uu ku gaabsaday in guud ahaanba cadowga Itoobiya uu mar walba isku dayayo inuu waddankaasi uu furfuro oo gebi ahaanba uu ka dhigo meel qalalaase iyo dhibaatooyin ay ka jiraan. Tesfaye waxaa kale oo uu sheegay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey in ciidamada fallaagada TPLF-ta ay dagaal isu diyaarinayeen, ugu dambeynna ay dagaal soo qaadeen. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada guud ahaanba halkaasi ka jirta ee fallaagada TPLF-tu ay ku sheeganayso in ay weerarka uu kaga yimid dhanka dowladda Itoobiya, balse dowladda Itoobiyana ay sheegayso in ay kooxda TPLF-tu isku diyaarisay inay dagaal kusoo qaado ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ee ku sugan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waxa uu sheegay Ridwaan Xuseen in taasi ay daliil cad u tahay ama diyaaraddaasi lasoo riday ay daliil cad u tahay in fallaagada TPLF-tu ay isku diyaarinayso inay dagaal guud soo qaado mar kale oo ay isku daydo inay xukunka Itoobiya ay meesha ka saarto. Si kasta oo ay haataba, waxaa waqooyiga dalkaasi Itoobiya ka curtay dagaal xoog badan oo u dhexeeya TPLF-ta iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, waana markii saddexaad ee labadaasi dhinac ay ku dagaalamayaan waqooyiga dalka Itoobiya. Waxaa la waday waan waan iyo weliba wadaxaajood la doonaya in labada dhinac la isku horkeeno, balse taasi waxay u muuqataa in ay meesha ka baxday, haatanna ay labada dhinac dagaal toos ah ay ku wada jiraan. Si kasta oo ay haataba, dowladda Itoobiya ayaa dagaalo waaweyn ku jirtay sanadihii lasoo dhaafay taniyo markii uu xukunka qabtay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo xukunka waddankaasi Itoobiya kala wareegay kooxda TPLF-ta ee haatan dagaalka kula jirta. Waxaana TPLF-tu ay dooneysaa inay marwan kusoo laabato talada waddanka Itoobiya. Haatan waxaa xogahu ay sheegayaan in kooxda TPLF-ta ay dhabarka ka riixayaan, mar walbana ay ku dirqanayaan inay dagaal la galaan dowladda Itoobiya wadamada reer galbeedka ee Mareykanku uu ugu wen yahay. Haatanna hubka iyo weliba saanadaha kala duwanna ay dhankaasi ka helayaan, iyadoo dowladda Itoobiya ay dhowr jeer ka hadashay in ay wadamada reer galbeedku ay siinayaan taageero military kooxdaasi TPLF-ta, damacooduna uu yahay in TPLF-tu ay mar kale kusoo laabato talada waddankaasi Itoobiya si waxyaabo badan ay ugu hagaagaan. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta ay wadamada reer galbeedku taageeradaasi u siinayaan kooxda TPLF-ta iyadoo dowladda Itoobiya ay joogto oo ay taageeri karaan. Balse TPLF-ta waqtigii ay xukunka dalkaasi Itoobiya joogtay waxa ay xidhiidh fiican la lahayd wadamada reer galbeedka. Waxaa dhinaca kale haatan xukuumadda dalka Itoobiya ka dhisan ee Abiy Axmed ay dhinaca saartay waddanka Shiinaha, arrintaasi oo keentay reer galbeedku ay halkaasi Guud ahaanba ay shaki weyn ka qaadaan oo xukuumadda haatan ka dhisan Addis Ababa ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay xaggaasi u janjeersatay. Haatanna fursadda keliya ay haystaan wadamada reer galbeedku ay tahay in ay taageeraan kooxdaasi TPLF-ta. Wadamada reer galbeedka oo muddo dheer soo garab taagnaa wadankaasi Itoobiya iyo weliba TPLF-tu xilligay xukunka haysay waxyaabo badanna kasoo caawiyey ayaa haatan midho badan oo ay ku abuurteen wadankaasi Itoobiya waxa uu ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya u gacangeliyey wadanka Shiinaha, kheyraadkaasi oo uu ka mid yahay shidaalka iyo weliba arrimo kale oo webiga Abay laftirkiisu uu ka mid yahay iyo biyo xidheenkaasi. Waxaana ay haatan u arkayaan in wadamada reer galbeedku uu libintii siiyey wadankaasi Shiinaha xilli midhihii soo bislaaday uu guranayo Shiinuhu, TPLF-tuna ay haatan fallaaga noqotay. Waxaana ay doonayaan wadamada reer galbeedku inay mar kale dib ugu soo celiyaan xukunka dalkaasi Itoobiya TPLF-ta. Haatan aan eegno wadanka Kenya. Qof rakaab ah ayaa ku dhex dhintay diyaarad ay leedahay Kenya Airways oo kasoo kicitintay New York kuna socotay magaalada Nairobi. Bayaan kasoo baxay shirkadda diyaaradaha Kenya Airways waxaa lagu sheegay qofka rakaabka ahi diyaaradda oo hawada ku jirta markii uu xanuunsaday in diyaaradda loo weeciyey magaalada Casablanca ee ku taalla wadanka Morocco. Qofka rakaabka ayaa diyaaradda laga soo dejiyey isaga oo meyda xilli la damacsanaa in halkaasi loogu sameeyo dawooyin degdega ama daawooyin degdega. Xirfadlayaasha caafimaad ee garoonka ku diyaarsanaa ama heeganka ku ahaa waxay sheegeen in qofka rakaabka ahi uu meyd ahaa markii guud ahaanba halkaasi lasoo gaadhsiiyey oo mar horeba uu geeriyooday. Warbaahinta maxalliga ee Kenya waxay sheegeen qofka geeriyooday in uu naqaska uu aada u dhibayey ka hor inta ay guud ahaanba aanu naf bixin oo halkaasi aanu ku geeriyoonin. Qoyska qofka rakaabka ay geeriyoodana waxay sheegeen in xaalad caafimaad ay haysatay qofkaasi ka hor inta aanu diyaaradda soo raacin. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waddanka Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in ay kala saxeexdeen heshiis qarsoodi ah. Waxaana dad fara badan ay ogyihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba waddankaas Imaaraadka Carabtu ay xiriir fiican leeyihiin, waana meeshii ugu horreysay ee uu booqasho ku tago kadib markii la doortay 15-kii Mey ee sanadkan aynu ku jirno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa bilo ka hor waxa uu tegay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo hadda ay soo baxayaan macluumaad sir ah oo la helayo. Dukumentiyo si qarsoodi ah loo arkay ayaa muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis lacago badan ku baxaya uu ku saxiixay Abu Dhabi intii uu halkaasi ku sugnaa. Maalmihii u dambeeyey bishii lixaad ee Juun sanadkan ayuu ahaa safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu la soo kulmay madaxda dalkaasi Carbeed. Baahi weyn ayay u qabeen in ay la jaanqaadaan dowladda cusub ee ka dhalatay Soomaaliya waddankaasi Imaaraadka Carabtu. Dagaal kala dhexeeyey maamulkii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo viladiisa ay guud ahaanba ku xidhnayd magaalada Doha ee dalka Qatar ama waddankaasi Qatar. Ilawareed ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u saxiixay dalka Imaaraadka Carabta inay la wareegaan dekedaha Kismaayo iyo weliba dekado kale oo ku yaala waddanka Soomaaliya, taasi oo la sheegay in ay tahay heshiis ay ku baxayso malaayiin dollar. Arrintaasina haatan ayay soo shaacbaxday, waxaana xogaha la helayo ay sheegayaan in dekedaha lagu wareejiyay ay ka mid tahay magaalada Kismaayo, dekedeeda Baraawe iyo weliba magaalooyin kale oo la filayo in haatan laga sameyn doono dekado kale oo waddanka Imaaraadka Carabtu uu gacanta ku hayn doono. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe nabadgelyo. Uu taniyo kulanti dambe nabadgelyo.